Guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha Somaliland Xasan Haybe Colujoog ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee Somaliland loo doortay, isagoo sidoo kalena bogaadiyey madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi sida habsamida leh ee uu ugu hambaliyeeyey doorashadii ka dhacday Somaliland oo lagaga guuleystay xisbiga Kulmiye. Guddoomiye Xasan Haybe Colujoog oo arrintaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Waxaan u hambalyeynayaa shacabka Somaliland oo galay doorasho xor iyo xalaal ah. Doorashadaasoo wadamada caalamkuna inay arkayeen sida quruxda badan ay u dhacday. Madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro na aad baan u hambalyeynayaa. Insha Allah madaxweynaha cusub waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay xilkaa ku asturo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in madaxweynaha cusubi uu ka sii amba qaado hanaan socodkii iyo horumarkii ay ku socday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo xaggan aan uga mahad celinayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu mahadnaqayaa doorashada dimuqraadiyadda iyo doorashadii tan ka horreysay ee golaha axsaabta qaranka iyo nabadda maxaan ku dhahdaye iyo sida quruxda badan leh ee uu kursiga u wareejiyeyna waan ugu mahad celinayaa madaxweynaha hore. Waxaan madaxweynihii hore u rajeynayaa khayr iyo inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo ummadda bulshada Somaliland wixii uu qabtay Muuse Biixi. Madaxweynahan cusub mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan Ilaahay u baryayaa inuu xilka Ilaahay ku asturo. Oo bulshada maqalka naafada ka ahi waa bulshada waxay ka mid yihiin bulshooyinka ku nool Somaliland. Sidoo kale bulshada maqalka naafada ka ahi iyo xukuumaddu wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Marka mustaqbalkan wanaagsan ee Somaliland ku socoto inuu insha Allah madaxweynaha cusubi bartaa ka sii anba qaadan rajeynayaa. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin ummadda Somalilandna wada shaqayn wanaagsan, midnimo iyo nabadda xasiloon aynu haysano aynu sii wadanno. Madaxweynihii horena waan u mahadnaqayaa, madaxweynahan cusubna waan soo dhoweynayaa. Dhammaan shacabka Somalilandna waxaan leeyahay waa guul dhammaanteen inoo soo wada hoyatay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyo aan la soo koobi karin hawada sare u marinayaa madaxweynaha cusub ee Soomaali loo doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Allah subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa, innagoo ah bulshada maqalkeedu xadidan yahay, waxaanu Allah subxaanahu watacaala uga baryaynaa inuu xilka culus ku asturo, Dalka iyo dadka mideeyo oo soo Allah subxaanahu watacaala xula hortaga lahaa Allah u fududeeyo. Sidoo kale waxaan hambalyo u daranaa madaxweynaha xilka wareejinaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. 7 sano dalkaas hogaaminayay, wixii wanaagsanaa oo camaalaha oo fiicnaa oo khayrka ku jiray Allah subxaana watacaala ka abaalmariyo, wixii gafay ka dhacayna Allah subxaana watacaala dembigiisa ha dhaafo. Waxaan kaloo tacsiya tare loo dirayaa madaxweynihii dhowaan loofsaday, Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Allah subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa xabaashan uu fududeeyo oo Allah subxaana watacaala qabrigiisa uga dhigo oo beer beeraha jannada ka mid ah, oo wixii gafay ka dhacayna Allah subxaana watacaala ka damba dhaafo. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.